Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan naga daawanaysaan waa janaalkana Dalka Somaali TV. Qodobada ugu waaweyn caawa warkan aad ku maqli doontaan hadduu Allah idmo waxaa ka mid ah lii hore ciidanka Odowaa Yuusuf Raage oo maanta naftiisa halis aada u weyn geliyey, isagoona ka badbaaday dil la qorsheynaya in halkaasi lagu qarijiyo, iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo markaani bilowday in ay beegsanayso saraakiishii hore ee ciidanka ka tirsanaa, iyagoo hadda lagu tuhmayo in ay wada shaqeyn la sameynayaan mucaaradka. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maxaa maanta uu kala kulmay jigboon mid kamid ah jigboontiyada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho taliyii hore ciidanka? Waxaan rabaa inaan kula wadaago wixii maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho oo naftiisa halis uu ku geliyey taliyii hore ciidanka. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore waxaan kaa codsanaya haddii aad janaalkan ku cusub tahay subscribe gareyso si mar walba aad u heshid xogaha degdega ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad iyo aad mahadsantihiin. Soo dhawaada. Magaalada Muqdisho maanta waxaa loo diiday in uu soo galo taliyihii hore ciidanka, isagoo wata gaadiid aada u weesan uuna doonayo gudaha magaalada Muqdisho uu soo galo, lagana hor istaagay mid ka mid ah jigboontiyada ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Waa taliyihii hore ciidanka Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage oo ka yimid, sida ay xogaha sheegayaanba, gobolka Shabeellada Dhexe, isagoona kusii jeeday gudaha magaalada Muqdisho, loona diiday in uu la galo hub aada u culus gudaha magaalada Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd markii amar laga soo saaray in aanan lala soo geli karin hub aada u culus gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cabsi qabo in mucaaradka ee hub aada u fara badan ee la yimaadaan madaxtooyadana laga soo saaro inta aan la gaarin 15-ka May. Marba marka kasii dambeyso dowladdu waxay sameyneysaa tallaabooyin cad loo jeedo, iyadoona ku beegsanaysa saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markani lagu tuhunsan yahay in ay la safteen mucaaradka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cad uga hor imaanayaan. Taliyii hore ciidanka Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa toddobaadkani gudaheeda muddo saddex jeer oo isku xigta waxaa laga hakiyey baraha koontarool ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo dhacdadii u dambeysay maanta ay gaartay ilaa ay gacanta lasla gaaro oo halkaasi dagaal uu ka qarxo. Wararka laga helayo saraakiisha ammaanka waxay inoo xaqiijiyeen in tallaabadani ay ka dhashay amaro hore oo lagu mamnuucay in hubka culus sida BKM lala dhex maro gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde xitaa in lala galo. Saraakiisha ammaanka ayaa ku adkeysanaya in fulinta amaradani aysan si cad ah aysan si cid gaar ah bartilmaameysanaynin, balse ay quseeyaan dhammaan ciidamada iyo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiintii hore ee dowladda ka tirsanaaba. Si kastaba, falalka soo noqnoqda ayaa si weyn u kiciyey hadalheyn siyaasadeed, iyadoo falanqeeyaal badan ay u arkaan in arrintan ay tahay cadaadis muuqda oo lagu saarayo saraakiil iyo xubno lala xirinaya mucaaradka. Madaxweynaha waqtigiisa waa uu sii dhammaanayaa, wuxuuna rabaa in uu ku darsado muddo kororsi, laakiin wuxuu hadda pressure gareynaya ama cadaadis saarayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba ka adkaado marba marka kasii dambeyso, uuna mucaaradka lafaha ka jijibiyo, xabsigana inta badan oo u taxaawo. Si markii loo fiiriyo, maanta waxaa khashkhashaad lagu sameeyey taliya hore ciidanka, isagoona loo diiday in uu ka gudbo mid kamid ah baraha control ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Xaaladdu aad ayay u cakiran tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu rabaa intaan la gaarin 15-ka May mucaaradka inuu cubka ku xiro ama dhuunta uu qabto. Warar hoose oo aynu helina ayaa tilmaamaya in dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay bilowday dhaqdhaqaaqyo amni oo aada u adag, kuwaasoo si gaara diiradda u saaraya saraakiisha iyo shakhsiyaadka saameynta ku leh waqti xaadarkani oo doonaya intaan la gaarin 15-ka May dhaqdhaqaaq ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Ilo xoogogaal ah ayaa waxaa inoo xaqiijiyeen in laamaha ammaanka lagu amray inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada mucaaradka, iyadoo laga cabsi qabo iskuday lagu carqaladeyn karo xaaladda siyaasadeed ee dalka markani ee kala guur lagu jiro. Arrintani Ayaa imaaneysaa xilli xiisad siyaasadeed ee cirka isku sii shareereysa, iyadoo tallaabooyinka noocani ah ay muujinayaan in dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadayso istaraatiiji adag oo lagu xakameynayo xaalad amni iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ee ka socda gudaha caasimadda magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu saraakiisha amniga faray in la adkeeyo amniga, cid hub wadatana ayna ku dhex socon doonin gudaha magaalada Muqdisho. Waa hore amare loogu soo saaray ciidanka, iyadoona hadda la arkayo in mucaaradka markani ay isku diyaarinayaan in markii la gaaro 15-ka May, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo talada dhulka soo dhig waayana, ay doonayaan in ay la dagaalamaan, iyagoo hadda wada abaabul aada u badan. Maalmihii ugu dambeeyeen ee shirar ay ku qaadanayeen Hotel Jazeera, iyagoona halkaasi mucaaradka kulamo aada u weyn ee ka badaan. Sidoo kale mucaaradka waxaa ku biiray Cabdiraxmaan Odawaa oo ka tirsanaa xisbiga GSP, dhowaana iska casilay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna saaxiibkiisii u dhowaa oo ahaa. Marba marka kasii dambeyso xaaladda aad ayay u cakirmaysaa. 15-ka May keliya waxaa ka harsan muddo gaaraysa 9 maalmood, iyadoona mucaaradka ay hadda ay ku hanjabayaan marka la gaaro 15-ka May in ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo ay ka qaadi doonaan. Maxay sameyn doonaan ama tallaabo noocee ayay qaadi doonaan? Waa su-aalaha isweydiinayaan shacabka ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho oo inta badan doonaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi laga saaro, waayo inta badan shacabka ku dhaqnaa gudaha caasimadda magaalada Muqdisho guryahooda waa laga barakiciyey. Waa hadda waxay ku wajahan yihiin duleedka magaalada Muqdisho, duleedkii xitaa waa loogu daba tagayaa oo burburin ayaa ka socota. Daawade, sidee ayay kula tahay xaaladda Soomaaliya? Siyaasaddu waa kala guur, waqtiga madaxweynaha waa dhammaad. Maxaa dhici kara ama maxaa dhici doona marka la gaaro 15-ka May oo hadda ay ka dhiman tahay 9 maalmood oo qura keliya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna tallaabo nooce ayuu qaadi doonaa inta aan la gaarin 15-ka May keliya ay hadda u harsan tahay 9 maalmood muddaxileedkiisa? Qaybta hoose ee commentiga aragtida noogula wadaag. Mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad channelkan subscribe inoo saartid mar walba si aad halkan uga heshid xogaha deg dega ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, saaxiib yaal.